Wasiirka waxbarashada ee dalkani Kenya ayaa waxa uu ku taliyey in dib loo soo celiyo ciqaabta ardayda loogu geysto iskuullada. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaha iyaga Ayuub Aadan Xasan.
Wasiirka waxbarashada Kenya George Magoha ayaa ku tilmaamay in dib loo soo celiyo ciqaabta ardayda lagu geysto iskuulada si loo idbiyo. Tiro iskuula ah ayaa albaabada loo laabay kadib rabshado ay sameeyeen ardaydii dhiganaysay, waxaana laamaha ammaanka gacanta ku dhigeen tobanaan arday ah oo loo heystay in ay ka dambeeyeen rabshadahaasi. Indhaha kama qabsan doono ardayda dembiyada gala, waa inaan ka hortagnaa inta aysan xaaladdu faraha ka bixin. Haddii ardaydu ay gubaan iskuulada ama wax xun ku kacaan, waxaa qasab ah in la garaaco. Marka waxaa loo baahan yahay in macallimiinta awood loo siiyo inay ciqaabi karaan carruurta, ayuu yidhi Professor Magoha. Hadalka wasiirka ayaa hareer marsan siyaasadda dowladda ee ku aadan xuquuqda waxbarashada ee carruurta. Dastuurka Kenya qodobkiisa 191 ayaa dhigaya in ardayda gala dembiyada jir ahaan loo xanuujin karin si loo ciqaabo. Wasiirka ayaa intaa raaciyey in howlwadeeno ka socda wasaaradda caafimaadka ay dhowaan booqan doonaan goobaha waxbarashada si ay ardayda ugu baaraan daroogada, xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in isticmaalka maandooriyaha uu yahay sababaha ay rabshadaha ardayda u geystaan. Waaxda dambi baarista Kenya ayaa dhowaan shaacisay in ay keydin doonto xogta ardayda dembiyada gala xilli ay waxbarashada ku jiraan si loogula xisaabtamo mustaqbalka. Waxaan kala shaqaynaynaa waaxda dambi baarista in baaritaan lagu sameeyo carruurta dembiyada gala xitaa marka ay iskuulada ka baxaan, ayuu yiri Magoha. Waxa uu intaa raaciyey in edebdarada carruurta ay kala yimaadaan guryaha ay qayb ka tahay rabshadaha ay ka geystaan iskuulada, isagoo sheegay in waalidiinta qaar marka carruurtooda iskuulada laga soo celiyo ay u dacwoodaan maxkamadaha sharciga. Toddobaadkii lasoo dhaafay, dhowr iskuul oo ku yaala qeybo kala duwan oo Kenya ah ayaa dab la qabadsiiyey, falalkaas oo inta badan dhaca marka uu soo dhow yahay imtixaanka qaranka. Kenya ayaa goobaha waxbarashada si buuxda dib ugu furtay horaantii bishan kadib 9 bilood oo xirnaa cudurka COVID-19 ee dunida safmarka ku noqday.